Markani looga furay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa furitaankii tababarka waxaa kasoo qayb galay taliyaha guutada 10aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed, iyo saraakiil kale oo bixinaya tababarka ay qaadanayaan ciidamadani. Korneel Tawane Axmed Maxamed, taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, oo tababarkani si rasmi ah u furay, ayaa ka warbixiyey tirada ciidamada iyo tababarka ay qaadanayaan.
Tababar ciidanka Maxaaseed oo ka tirsan guutada 10aad xoogga dalka Soomaaliyeed loo furayo, ciidankaas oo ah laba hurmood oo ciidan ah. Ciidan waa tababar. Sidiisaba askarigu wuxuu ka kooban yahay, waxaa askariga shayga la yidhaha saddex qaybood uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qof iyo qalab iyo tababar. Tababarka marka shayga ugu muhiimsan oo ciidanimadu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed ayaan uga imid magaalada Beledweyne in tababarkaas ciidanka la furo. Macallimiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka keenay. Tababarka la furaya noocyo kala bedelan uu leeyahay. Waxaa la bari doonaa ciidanka tabta gaardiga la bari doonaa, waxaa la bari doonaa tabtii dagaalka, waxaa la bari doonaa hubka noocyada loogu dagaalamo oo ugu muhiimsan, sababtoo ah qalab cusub ayaa dowladdu keentay. Marka dee waa in qofka mar walba xeeladiisa qalabkaas si loogu dagaalamo sida oo ugu habboon oo mataqaanaa cadowga loogu halakeeyo, loogaga adkaado, waa in askariga mar walba lagu dhiirigeliyaa.
Sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Maxaasa, Maxamed Saney, oo ka hadlay ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen sugidda ammaanka degmada Maxaasa.
Horta amniga haddii aan ku bilaabo, amniga degmada Maxaas waa meel aan dhihi karo amnigeeda ciidanka waa ku guuleystay ciidanka xoogga dalka oona lagu hogaaminayo, waayo degmooyinka Soomaaliya maanta degmada ugu amniga badan ee ciidanka aan gacan weyn ka geysanay oon kooxihii Al-Shabaab aan ka fogeynay.
Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya tababar looga fura degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyn.